Dheer inta ugu imaadana xoogaa problem ay igu shimay, problemka inaan maskax xoogaa soo dejistaan kabta ugu imaaday. Markaan gaariga ka degay, gaariga wuxuu igu dejiyey suuqa xoolaha, gaariga waday kabta wuxuu igu dejiyey. Waan soo lugeeyey. Markii 7:30 markay ahayd, waxaa iga hormaadeen mooto xiimayso, tooshla indhaha iga qabtan oo wareer. Marka waxaan dhahay jidka ka leexo, ee mootada jidka u banay. Inay iga leexdaan way diideen, mootadii igu eriyeen. Marka way kasoo degeen, wiilka Soomaaliga soo degay, wiilka Soomaaliga wuxuu soo degay, wuu isu keen duubay inaan sidaan iskaa fujiyeen garan waaye. Naan wuxuu dhanaya waxaas dhan soo dhigo telefoon iyo waxaas. Ana waxaan dhahay telefoon iyo diracay gabsaar, xiriga jaajarka gabsaar, wax kala wata maro inta hadda iga qaasi qaada mise dila. Telefoonka iga qaadeen, telefoonka iga qaadeen, igu bilaabeen dil, qaraacitaan ay igu bilaabeen. Nimanka dhimigii baangadii la soo bixin, baangadii ay igu jarjareen. Marka weyn ay xoogeen, saddexdood ay xoogeen meeshii igu
Daawadayaal, gabadhan hadda hadlayso waa gabadhii habeen dhexaas baraha bulshada soo gashay oo aadka loo waday, dhaawacyada culus ay ka muuqdeen. Gabadhaasi magaalada Gaarisa ayaa dhibaato loogu geystay. Afar nin baa dhibaato ii geystay, laba Soomaali iyo laba madow ah yaa dhibka ii geystay. Marka waan sii wadi doonaa waraysigeeda, waan daawan doonaa, laakiin waxaan ugu talagalay inaad horta ogaataan gabadha hadlaysa cidda ay tahay.
Masaajidka Muxsin iyo Bulsigaar ay dhexdeen. Maya, gaari mooteel meesha socdeen, wax dad aan arko ma jiraan. Markay ay 1:30. Wiil yaroo ka imaaday magaalada Caanada dhahda anoo dhigbaxa meesha iga soo qaaday, xaafad islaameed oo keenay. 1:30.
Maxay wateen dadkii ku raacay? Maxay wateen?
Budul iyo waxay watay baangado iyo madiyo. Telefoonkan way ka qaateen, aawana dileen. Dowladda waxaan ka rabaa inay cadaalad, inay xaqii nimankaas ay iga soo dhiciso.
Hataa haddii wejigooda aragto ma soo xasuusan kartaa?
Wejigiisa inuu Soomaali ahaa bis la wejiga aniga iga dhacay mugdi, maadaama mugdi ama markii waan wareeray, qof wareeraan oo dhigbaxay mugta tabarta iga dhamaatay markii.
Soomaali kula hadlaya isaga?
Aa, midka Soomaali af Soomaali ku hadlaya, kuwa kale laakiin afkooda caadi ku hadlayaan.
Wax suu u yar ekaa, wax yar ma ka xasuusataa Soomaali?
Ninkana dheer oo cad uu ahaa, timaha sida nimanka camal sii daasteen, wuu cabsanay laakiinse.
Wuu cabsanaa.
Saddexdood way cabsanaayeen.
Salaamu calaykum.
Daawadayaal, gabadha kolley dhibaato badan baa mataqaana ka muuqatay. Muuqaalkeedii ninkii horey u arkay yaa mataqaana garan kara. Gabadhaasi way miir daboolmatay habeenkii, way dhimatay iyo ma dhiman, dood adag baa baraha bulshada yaa socotay. Waxayna qayb ka ahaydna cambaynkan farada badan ee socdo ee dumarka lagu dhibaateynaya ee dalka Kenya iyo qayb ka noqotay gabadhaasi oo ay ku jirtay, oon ka wadno dhibaatada dumarka loo geysanaya qayb kamid ee mataqaana ahayd. Bal saaxiibka Gooni wax ka weydiin doonaa dhibaatada gabadha soo gaartay, gargaarka hadday u baahan tahay. Kolley muuqaaladeedana baraha bulshada si weyn bay u qabsadeen horay, haddana muuqaalka ugu horreeyay ayaa laga soo duubay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta gabadhan waa run, dhowr habeen ka hor ayaan baahinay arrinteeda. Markaan baahinaynana waxa waaye gabadha markaas ay dhacdada ku dhacday, isla habeenkii dhacdada ku dhacday ayaan anagu warbaahinteena kasii daynay, maadaama dee loo baahan yahay mar walba wixii dhacaysa dadka si deg deg inay ku helaan.
Aada weyn.
Marka gabadhaasi waxay sheegtay markii waan ka sheegsanay in la kufsaday.
Oo waxaan nidhi xitaa waan ka jarnay qaybta kufsiga.
Kufsiga waan ka jarnay, sababta waa xaqiijin weynay gabadha in la kufsaday. Xog fiican qof naga siiyana waan weynay, laakiin nin gabadha baangad lagu dhiftay, isbitaalna ay taalo, dad nin madowna baangada ku dhiftaan sheegnay. Laakiin hadda ayadu waxay ku dartay in saddex qof ay kufsatay, dhibaatana ay u geysteen, lana markaasi baangadana lagu garaaco ninka madowga baangada uu ku dhiftay.
Kuwan Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlayeen.
Kuwa Soomaalina ha markaas inay cabsanaayeenna way ka muuqatay dhahday.
Sax, waa run.
Marka waxaad dareemaysaa dee mar Soomaaliba hadday meesha ku jirto. Ani habeenkii waxaan dhahay ninkan haddii uu yahay nin madowga ku dhifta baangada, Soomaaliya la socota ama Soomaaliya ku saabta gabadha.
Waa run.
Waa dhahay habeenkii. Marka waad dareemi kartaa mar walba oo meel dhibaato ka dhacdo Soomaali kama marna. Soomaalidana waxaa ognahay inay ayagu xoog isu leeyihiin.
Aada weyn.
Gabadhaas Soomaaliyeed, ninka Soomaaliga intuu badbaadi lahaa oo dadka ka badbaadi lahaa, Asaga horseedayo.
Isaga horseedaya.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waa dhibaataysan yihiin meel walba ay joogaan. Dadka hadda maanta wax boob iyo wax kufsi wax dhacdhahayana, dee in la dabagalo. Magaalada Gaaris waa magaalo weyn, dadka degan oo dad is yaqaano. Dadkaas habeenkii qaraabto waa in askar loo sameeyaa oo dabagal lagu sameeya, lasoo qabtaa, lasoo xirxiraa, sababtoo ah dhibaatadii geysanayan aada u badan.
Gabadhana hadda waxay calcalaysaa ay leedahay cadaalada u baahan. Waa run, saddex nin aa kufsatay, baangadna waa lagu dhiftay, labada dhinac bay ka dhiban tahay.
Aada weyn.
Inkastoo teeda gelin, laakiin ayagu inay dilaan ugu talagaleen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waxa kusoo badatay waxyaabaha
Weliba jirkeeda markaa aragto waxa ku yaala nabar, waad la yaabi.
Ha, marka waxaa kusoo batay hadda dhalinyarada Soomaaliyeed cabtoyda, dadka cabtoyda ay waxyaabaha qamaanka dooriyo, Muqdisho oo kaleeto, Hargeysa oo kaleeto, Garow oo kaleeto, hadda Nairobi oo kale, meelo badan ayaa markaasi ku badan yihiin dhalinyarada cabtoyda Soomaalida ah.
Aada weyn.
Waana dadka inta badan ee bulshada ka dhex takooran oo markaasi dhibaatada geysto oo dulmiga iyo kufsiga iyo waxwaxeynta sameyna. Hadda kuwii Nairobi ka dhacay, dhacdadan kale haddana Gaaris kasii dhacda, kusii korortay, mid kale haddana Nairobi ka dhacday, gabar kale haddana lasii dilay. Inta barnaamij iska daba socda keliya muddo bil ah gudaheed.
Waad la yaabi.
Waa la yaabaysaa. Marka xaaladdu faray ka baxday badhano. Ilahay ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isagaa u maqan.
Kiiskan kale ee ninkii ahaa Hashim, isagana waxyaala badan baa kasoo baxay. Maanta dowladdu waxay shaacisay in rag kale oo Kenyaan ah in iyagana qayb ay ka ahaayeen. Weliba nin baa laga soo qabtay mataqaana Eldoret, islaantii guriga ka kiraysa idan ayaa lasoo qabtay. Marka shabakad baa soo baxday oo ninkaas oo hormuud uu u ahaa. Ninkan dhawaan buu dalka yimid. Marka luuqadan u fududeysay muxuu ahaa in nimanka dhan la xiriira dadka aad bay ula yaaban yihiin.
Horta waa run, luuqadan wax fududeyn karta horta waa lacagta.
Aada weyn.
Dadka madowga hadday lacag helaan, wax walbay kuu sameynayaan.
Sax wey.
Midda kale, ninkan inuu English yaqaana laga yaabaa oo luqadda Englishka uu ku hadli karo. Taas ayaa fududeysay. Midda kale, dadku waxay dhahayeen asaga keligiisa dhibaatada geystay, laakiin aniga ma qabin filinkaas, fikirkaas ma qabin. Waxaan u qabin in ninkan uusan waxaas oo dhan isla samayn karin, inuu gabadhi qaado, mid kale qaaday, mid kale meelgeeyey, mid kale soo gooracay, gabadhi afraad oo qaaday, soo dilay, intaasoo barnaamij oo fufudeedkaas qof kaligiis oo qof aan caawinay aanan jirin suuragal ma aha.
Ha, oo habeenka keliya uu intaa u sameeyo
Marka hadda nin kale oo Eldoret u baxsaday, gaarigiisii asaga waa lasoo qabtay. Gaariga KDD waa sida la sheegay, gacanta lagu hayaa. Maamadii gurigeeda falka ka dhacayna ayadana waa lasoo qabtay. Ayada waxaa lagu haystaa gurigii marka falka ka dhacay Laamaha amniguna way sheegin.
ee qarisay.
Qaladka labaad ee gashan wuxuu ahaa gurigii rijiyeysay.
Hadday intay u tagto booliska u sheegto, maxaa ka dhici?
Booliska
Intii la imaadan baa sawiro laga qaadan wala maxaa salaan baaritaan ma gelaya marka.
Ha, booliiska u yeeri waxay dhahay war gurigan ninaa iga kireystay, dhibaatadaasaan ku arkay, dhiiggani waxaan ku arkay.
Ha, maxaa salaan ka dhacay? Ha.
Ninkiina hadda meesha xataa in lagu qaban lahaa laga yaabaaba ama ha isla markaas xataa marka xogta isla markiiba la heli lahaaba.
Ha, cid dabageliya idama jirto markaas.
Marka ninka labadii bishii meesha laga soo qabtay, 29 oo dhibka geystay, isla 30-ga ama 31-ka waa la heli lahaa ninkan oo marka xogtiisa meesha laga heli lahaa, muuqaalka la daawan lahaa.
Ha.
Marka almuhim iyadana waa la hayaa, dad kalena waa lagu daba jiraa oo xaaladdu ma sahlano. Dil markuu qofka ninkan dadku isweydiiyeen, waxaan laakiin aad ula yaabay oo wadna xanuun igu noqday gabadha la dilaya ee ugu dambeysay Deeqa, wixii lagu dilaya gacanteeda kusoo iibisay.
Aada weyn.
Arrintaas aad uga la yaabay. Waxaa la dhahay ninka wuxuu u dirsaday daawooyin, daawooyinkii soo gaday, daawooyinka waa kuwa ayada lagu duri doono oo lagu meel daboolmayo.
Sax.
Wuxuu kaloo u dirsaday baangad oo yidhaahdo waa la isoo weerarayaa ee waxaa isaga difaaca u baahnaa ii keen.
Iskaga dhacay ii keen.
Baangada iyada lagu jarjari lahaa iyo daawooyinkii markan maxaa loo isticmaalay jirkeeda lagu kiimikeeyey ayadaa gacanteeda ku keentay. Waa mucjiso kale igu noqotay.
Sax.
Marka dadku waxay isweydiinayaan gabadha ma sixrineed, ma ninka jecel said u qaaday, siday wax ka yihiin, inuu wax dilay ninkan oo telefoon iyo balaayo lagu raadinayo. Way dareensan tahay, mar hore baraha bulshada ka aragtay siday wax ka yihiin gabadha. Marka ninka haddana waxaa waa la yaabay markuu dhibkan geyst kadib haddana inta soo baxay mishaar usoo doontay, maxaa la yidhaha, Islii.
Waa la yaab.
Waa la yaab kale.
Aada weyn.
Marka waxyaaba waxaa jiro in qofka markuu dembi geysto iska baxsado. Hadda kahor wiil gabar 12 ka degneed oo maxaa la M-Pesa laheyd ee wiil lacag ka cunta la yiri.
Ha.
Wiilka lacagta markaa ka cuntay, gabadhii buuri waxba ku ballamay, guurkii wuxuu arkay inooga baxday, lacagtiina aysan usoo celinayn. Midiyuu qaatay, uu ku mudo. Marka mididii ka taagan oo ka tegay. Habeenkii 4 saac 5 saac uu sameeyey barnaamijkaas. Subaxdii 10 saacna dee albarka oo ka duula Muqdisho ka degay.
Si fiican.
Marka oo sii qorshaystay ninkan.
Marka wuu qorshaystay inuu sii baxaba. Ha.
Ninkan marka waxba uma qorshaysneenba, dhibaatada intuu geystay oo dadkii laayay oo haddana 5 beri kadib oo gabadhii kale sii dila haddana oo magaalada iskaga joogaa.
Wuu dhex joogaa magaalada.
Markaas haddana indha adeegiisa soo baxay, haddana mushaar soo doontay, meesha mushaarku ka qaadan jiray. Markaas waxaa lagu leeyahay hoteelkii, maqaayadihii, meelihii oo iskuulkii wixii intoo dhex yimid alago war Hashim, Hashim ah, Hashim, dadku waa yaab ha war Hashim ah.
Waa la salsalaamayaaba. Ha, lala yaabo.
Qof kasta markuu Hashim maqlo, xataa macallimiinta waa naxay oo ninkii baa idin soo gala, waa laidin qaadi doonaa.
Waa uu la boodo. Ha wallah.
Marka xaaladdu ma sahlano, dhibaatada aad u fara badan tahay. Soomaalidana waxyaaba badan ay fiiriyaan. Ninkan anoo waxaas dhahay cudurka juudaanka ma qabaa mase xubnaha biniaadamka u iibiyaa? Sababto si kale ma noqon karto inuu qofkan dad iska jarjaro.
Ma hadduu juudaan qabo nimanka kale waxaa u keeni karaa marka suurtagal ma ganacsi baa ka dhexeeya un.
Niman kale, haa, niman kale, niman ganacsi ka dhala. Haddii ay leeyahay dad baa jiro oo dhaqaale ku siiyo, dadka dhaqaalaha ku siinaya dadka la dilaya maxay ka faa'iidayaan?
Suurtagal ma.
Maxaa la isweydiin lahaa? Okay, kuwa kale haddii dhaqaale lagu siiyo la yiri dil gabadhan, Kale asaga saaxiibtiisa muxuu u dilay?
U dilay waa Kolley way soo bixi doonaan.
Waxyaabaha la yaab kale waay.
Intaasaan daawa kusoo afmeerina xogahaasi. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.